Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay hoggaanka dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in hoggaanka dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dalladaasi Cabdicasiis Maxamed Jaamac ay ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku bogaadiyeen sanduuqa dhalinyarada ee uu aasaasay iyo sida mar walba uu ugu hagar baxo dhalinyarada dalka, xilka weyn oo uu iskaga saaro in da'yartu ay hoggaanka dalka qayb ka noqoto. Waxaa kale oo warkani qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland lagu sheegay in wasiirka ciyaaraha ee Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed oo kulankani goobjoog ka ahaa uu isaguna halkaasi hoggaanka dalladda dhalinyarada ee Sonyo uu uga jeediyey dardaaran. Sidoo kalena uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu uga mahadnaqay dhiirigelinta da'yarta dalka. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhinaciisa hoggaanka cusub ee dalladda Sonyo kula dardaarmay inay dardargeliyaan xilka culus ee loo igmaday, una guntadaan sidii ay guud ahaanba dhalinyarada Somaliland ay ugu hilaadin lahaayeen hur cusub oo barwaaqo leh. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.